Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta sida ballaaran isugu soo baxday ee maanta nagu soo dhaweysay magaalada Wajaale ee labada daamoodba. Waxaan mahadnaq ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaalida aan ka sidaa aan usoo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed uu horeeya madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigii ballaarnaa u hogaaminayey, sida quruxdasan ay noogu soo dhaweeyeen magaaladeedii labaad ee Wajaale. Aad iyo aad baan iyo shacabka Somaliland waxaan leenahay marka hore waad mahadsantihiin. Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhiya, geli doonana maaragtay bogga taariikhda ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Waxay bog fiican oo cusub u noqon doontaa isdhexgalka iyo xidhiirka adag ay soo lahaayeen labada dal ee Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Somaliland oo dad walaala oo ehela oo meel kasoo wada jeedo iskugu jira, inay dana dowladdoodii ay xidhiidhyo noocan oo kala samayso, runtii waa arrin dhiirigelin mudan. Qodobada laga wada hadlay waxay asaas u yihiin ama lafdhabar u yihiinba guud ahaanba geeskan Africa dhaqan dhaqaalaha guud ee ka jira iyo kobaca dhaqaale ee jiraba waa mid lafdhabar u ah. Qodobaday ku heshiiyeenna waa sidaa uu hadda kahor usoo sheegay afhayeenka madaxweynuhu. Waa waxaa ugu muhiimsan in lasii xoojiyo lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa lasii xoojiyo oo lasii dhaqangeliyo. Sidoo kale in iskaashi cusub oy labada madaxweyne maanta ay goobtan ka ballan qaadeen waxaa ka mid ah horumarka cross borderka ama joint cross borderka waxaa loo yaqaano afka qalaad, in goobaha xadadka ah oo dhan laga sameeyo horumar wada jir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno, labada bulshaba way ka wada faa'iideysan karaan. Haddii xarun caafimaad laga dhisana, sidoo kale waa laga wada faa'iideysan karaa. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray. Waxaad moodaa kulanka yagani isbarasho iyo xidhiidhka iyo abuuridda jawiga fiican ka sokow, xidhiiryadii jiray in la xoojiye ayay u badan yihiin. Sidoo kale in isku socodka aad buu kolleyba dadkeena muhiim ugu yahay. Saan ogsoonnahayna dadkeenu muddo badan waxay ka cabanayeen ama ay ka hadli jireen xagga isku socodka, gaar ahaan marka xagga yaga loo soo gudbayo. Taasna inay si sahlan hadda kadib isku socodku bulshadu uu noqdo, labada dowladoodna ay ka wada shaqeeyaan sidii bulshada deegaankayaga ku nool ay si sahlan u iman lahayd xagga Somaliland, dadkeena walaalaheena Somalilandna ay si sahlan ku iman lahaayeen dalkooda Etoobiya. Taasna kolleyba heshiisyo iyo wada hadallo badan oo laga samayn doono. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo maanta waxyaabihi laga wada hadlay qaadan karna ka mid ah in sectoriska horumarka deegaanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay yeeshaan xidhiidh. Tusaale ahaan labadeennaba waxaa baahi badan aanu qabnaa xagga dhirta, dabargoynta dhirta oo kale iyo duurjoogtuba khatar badan bay nagu hayaan, oo cimiladan adduunka isbedelaysa waxa saameynaya waxa weeyaan dhirtan maalin walba la gurayo, dhuxusha laga dhigayo gaar ahaan. Taasoo kale in si wada jir ah guddiyo loo sameeyo, sectoriskiina ay ka xidhiidhaan, wada jirna aan uga wada shaqeyno sidii aan ku meel marin lahayn wixii horumarkeena labada dhinacba horumarinaya ee dhaqaalaheena iyo kobaceenna iyo gaar ahaana amnigeenna sugayaba inaan wadajir uga shaqeyno. Marka runtii maalin farxad leh noo ahayd, maalin shacabka labada deegaan kasoo jeedaba farxad u leh weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Somaliland ahaa xagga ganacsiga, nabadgelyada. Kani muxuu kaga duwan yahay ama maxaa cusboonsiiyey waqtigan in la bilaabo mid horle ama aad tidhahdaan mid cusub baanu bilaabayna?
Waxaa keenay taas isbeddel weyn baa ka dhacay dalka Etoobiya guud ahaantii, laga bilaabo dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Soomaalidaba. Maamul cusub baa deegaanka ka yimiday, taas oo isbeddelkii baahida bulsheed ku yimid ee deegaanka ka hana qaaday ayaa maanta kulankan oo kale in la suuro geliyo saamaxay. Sidoo kale kulan waxay labada madaxweyne la qaateen ganacsatada kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u horeeyaan Omar Dahabshiil iyo kuwa lamidiiba. Taas Dahabshiil oo xagga iyagana dee ganacsado weynka oo ka shaqeeya halkana ka shaqeeya, in sidii maalgelin lahaa hadda kadib uga gudbi lahaayeen, ayna noqonin keliya hawlaha hadda ay ku kooban yihiin. Deegaanku waa deegaankoodii, khayraad badan buu leeyahay, dhaqaalo badan buu leeyahay, sidii ay uga qayb qaadan lahayn qaybta maalgashiga. Marka ganacsatada ballaaran maadaamay kasoo qayb gashay, waxaan filaynaa inay muddo dhow ay keeni doonto ama saamixi doontaba in xagga maalgashiga dhaqdhaqaaq muuqdo laga sameeyo oo kii hore ka baaxad weyn.
Wasiir, su-aashaan jeclahay inaan ku weydiiyo dhinaca ganacsatada oo kale haddaynu ka hadalno, hadiyo jeeraale waxaa laga cawdaa Etoobiya waxaa adag in lacag laga saaro. Markaa idinku dowlad degaan ahaa ma u leedihiin qorshe si ganacsataduna ay ugu soo helato ay lacagtooda kula bixi karaan?
Haa, guud ahaan wuu jiraa nidaam lacag lagula bixi karaay.
Marka la leeyahay nidaam lacag lalama bixi karo, horta wixii sharci darro lagula baxay maan markay sharci noqoto toos bay ula bixi karaan. I think waxaan jeclaan lahaa weliba su-aashaas inuu aad u faahfaahiyo Cabdirashiid Dahabshiil. Isaga laftigiisu aad buu uga dheragsan yahay nidaamka Etoobiya lacag loogala bixi karo. Markay noqoto letter of credit, LC-ga waxa loo yaqaano, nidaam sharci oo lagu baxaya lacagaha ayaa jira. Laakiin waxaan dal ahaan aad ugu dhibaataysannahay xad aad u ballaaran oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya baan la leenahay, maadaamuu jiro in si sahlan lacagta adag ee hard currency-gu waddanka looga soo saaro. Haddayna ahayn lacagaha sharci darrada ku baxayay, way jirtaa nidaam sharciyadeed oo lacagta lagala soo bixi karaa. Qofkii maalgashadaana inuu ka faa'iido mooyaane kuma khasaaraya marnaba.
Su-aasheedu waxay noqonaysaa, aan wasiirka weydiinaya isagoo mahadsan, Guuleed oo Cali Kaahin. Wasiir, waad ku mahadsantahay sida fiican aad uga bixisay. Su-aasheedu iyadoo kooban waxay noqonaysaa, marka laga yimaado maanta xidhiirkan labada madaxweyne ee Somaliland iyo dowlad deegaanka u furay, maalin dhowdii uu hadlayay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, wuxuu sheegay maruu ka hadlayay xuduudaha in Somaliland ay ka mid tahay meelaha kooxaha argagixisada ay kasoo galaan. Arrinkaa ka dowlad ahaan maxaad muxuu hayay sideed u aragtaa, si maxaad kaga jawaabaysaa, anigoo muxuu hayay jecel inaad faahfaahiso?
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa su-aal runtii muhiim ah, shacabweynaha Somalilandna kolleyba ay jecel yihiin inay jawaabteeda ay dhegeystaan. Runtii arrintaasi hadal madaxweynuhu uu hadda ka hor idaacadda ka yidhi bay ahayd. Sida uu yidhi iyo sida loo qaatayna horta laba aad u kala fog weeyaan xaqiiqiyan. Maantana golihii wasiirada ee goobtan fadhiyey, labada madaxweyne si ballaaran baan arrintaa uga hadalnay. Haddii ay qalad u qaateenna raaligelin buuxda ayaan ka bixinay. Shacabkana waxaan leenahay waad ka raalli ahaanaysiin. Somaliland waa waddanka noogu xigay ee deriska nala ah, meel ay nabadgelyo darro ba'ani ka jirtana maaha. Laakiin waxaan la halmaami karin marnabana aan laga boodi karin, cid kastoo dhib wadaay meel kasta way joogi kartaa. Somaliland xad ballaaran oo 650 kilomitir ka badan baan leenahay. Waddo walbana waana laga soo geli karaa, waana lasoo mari karaa. Xaggaygaani laga soo geli karaa, kiina laga soo geli karaa. Marka ma ahayn hadda Somaliland bay argagixisa ku nooshahay ama dhibaato laga sameynayaa ama shacabka sharafta leh ee Somaliland ka soo jeeda ayaa deegaanka Soomaalida ay walaalo yihiin dhibaataynaya, ma ahayne. Kuwa annaga cadow nagu ah, dhib nagu ah, shalayna dhibaato ka geystay deegaanka iyaga, sayna noogu soo marin. Keliya arrin uu sawir ka bixinayay madaxweynuhu bay ahayd, laakiin labada madaxweyne si fiican bay uga wada hadleen. Raaligelinta ballaadhanna hadalkaas haddii qalad loo fahmay waan ka raaligelin annaanu magacayga iyo magaca xukuumadda iyo sidoo kale ka madaxweynaha mudan Mustafaba ku hadlaya. Waxaan leenahay intii xumaan u qaatay, walaalayaal, ka raalli ahaada, saana loolama jeedin.
Saacad wasiir, waxay jira
Qodobka kale een rabo inaan halkan ka xoojiyo waxa weeyaan arrinta security-ga, nabadgelyo. Markaan leenahay waxaa usii gaara security-ga. Waxaan labada dal si gaara iskaga kaashan doonaa waxii amnigeena labada dhinacba khatarta ku ah, gaar ahaan wixii argagixisadii la xidhiidhana. Waa mid aan mowqaf adag ay labada madaxweyne ka taagan yihiin iyo labada maamulba. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wixii su-aalaha.
Su-aasha ugu
Wararka qaar ayaa sheegaya inaad dooneysaan in shidaalkaasi laga dhoofiyo dekedda magaalada Berbera. Arrinkaa ma ka wada hadashay?
Kolleyba taas waxaa weeye khayraadka guud ee dalka u yaala labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, mid laga wada hadli doonay noqon doontaa. Kolba dekadii u dhow, shidaalku ganacsi buu ka mid yahay, ganacsiguna wuxuu ku faa'iidaa keliya boortiga u dhow iyo meesha ugu dhow in laga dhoofiyo. Taas kolleyba tu wada hadalkeed dib laga geli doonaa ayay ahayd maanta, laakiin fagaarahan lagama hadal.
Afhayeenku, su-aasha ugu dambeysa weydiin waxa weeyaan.